Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaa nii wadaa casho yar fudud, rooti. Baaquliga waxaa noogu jira boqoshoona caano qadac oo hal koob eh, sokor yar ahaa oo adiga 2 qaado ama 3 qaado eh, saliid yar ku darso, qaado khamiiriso ama leebisa saa u taqaanid. Marka maasha Allah, intaas kusoo walaaq. Markaa kusoo walaaqday, ilaa waxaa rabaa in baasha rootiga, waxaa rabaa aniga rootigaa samaysanoonaa. Rootigana laba noocaa ka dhiganaynaa, nima hordhaceyno. Markaas qaadadana kusoo walaaqda cabaas, kadibna aa burkaaga kor ugu shubatid. Burkeena wuu soo shaqshaqnay, marka hore gaar usoo shaqshaqay. Marka waa kaasaa qaadadeena kusoo walaaqnay, laakiin qaado maxaa wax laguma xasi kara moogta. Gacanta shantaada ku ciidin waa. Marka gacanta lala galaya sisaa, gacantaada waa inaa ugu soo xasitaa oo maanta dhan xasitaanka ku badisaa sida rootigaaga kugu jilco oo noqdo soft jileec. Waa kaasaa dee ay Faiza Cooking. Asxaabteyda, waa kade ujeeda. Haddaad hore u arkin, waa kaada arka. Wixii hore ii yaqiinane soo dhawaada, wixii hore iila socdeen maasha Allah oo ii saareen, waxaa le aada umahadsantihiin mar walbay daawadaan. Inta cusubna igu soo biiraysa, waxaa le soo dhawaada asxaabteyda, meel kasta aad joogtaa waa idin salaamay. Insha Allah, waa kada rootigeena uu noo soo khamiirayaa. Digsigana waxaa rabaa inaad saas saliid u marisid. Laba digsi aan ku diyaarsanaynay maasha Allah. Labadeena digsina waa kaasaa. Muxuu ahayne, waxaa ku dhahay rootigiini waan soo qabanay, waa kala barbarnay, waan jarjaraynaa maasha Allah. Yacni sidaa kuuskuus ka dhigno oo kabacdina aan fidino oo rooti dhaadheer ka dhigno. Qaybta kaleetana iyadana kuuskuus yaroo gaagaaban oo rooti yaraa laga dhigayaa maasha Allah. Iniina iniin macalin waa arki doontaan. Dee waa walaashiina Faiza Cooking, Faiza gacan macaan. Asxaabeeda, kor hala igu qaadatay rootiinkan videogan maasha Allah. YouTube-kayga waa iska cusub yahay, insha Allah asagaa kor igu kici doono. Sabraaka ma waayo ah hore Soomaali tilmo, waan sabraynaa insha Allah. Marka warkaasaa dee waa ujeedaan soomaa, rootiga dhaadheerka sidaas u diyaarineynaa. Marka asxaabteyda, waxaa rabaa inaan garab insha Allah saa usoo diyaarinay. Digsigeena ku diyaarsanayna, ila digsiga waad arkayda soomaa inaa saliid sooma marinay, ila kaagama dhagaa hadaa saliid mariso kii dhowdin inuu kaaga dhagaa laga yaabaa. Waa ka haddana maasha Allah, anagana igama jarjarayno, qaab walba tartiibkaaga u fiirsanaysaa maasha Allah. Ka rootiga dhinacyada soo laalaab, saa usii laalaab, laabista kubtaa isdabagedgedi laalaab maasha Allah. Afka horena saas kugu dhadhaji maasha Allah. Ku dhaadhow lacan hadda afka saas kugu dhajinin aa sidii ku gelisid, waxaa laga yaabaa inuu kala fuqo oo afku kala taago. Marka waa la isku dhadhajiyaa maasha Allah. Dee wax naga barta dee inta taqiinana waaba taqaanamo, inta aqoonin waa kaasaa maasha Allah. Dee asxaabteyda hadda waxaan leeyahay dee hala garab qabto. Dee waa walaashiina xeryaha Kakuma ku nool, qaxootiga. Qaxootigana ayadaa iska dhib badan, dhibaataaba ku jirta maalmaha, waaba sii xumaanaysaaba, banaanbaxyo, balaayo, meelo laguba bala la socoto. Ilaahay shartooda geesaa naga maray. Anaga meeshaan nabadgelyo iyo caafimaad baan ku haysanay. Haddii nabadgelyo la waayaaba kaamkaan iska sii joogaya, waxaan umaleynaa laga qaxi doono, laakiin insha Allah Ilaaha ka weyn, Allah ku daynaynaa. Allaha naga qabto wixii bale iyo shar wato. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, annagana Allaha noo siyaadiyo. Ubadka Allaha noo dhowro, inta ubad haysana ubadkooda Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u geyso. Waa kaasaa rootiga dhaadheerka ujeedaan soomaa, quruxda badanaa kusoo baxay. Dawara iniigu dilay. Qaybta kalena waa kana kuuskuuskaasaan ka dhiganay maasha Allah. Maasha Allah, waa kaa wuu soo fuuray. Ile rootiga waa la daboolaa markaa diyaarisid, cabaaraa meel loo dhigaa. Markaasaa usoo fuuray isdhex galo. Saliideedana waa kaasaa koraa uga darsanaynaa, yacni dabka rabnaa saarano maasha Allah. Foorno maaha, dhuxul aan rabnaa inaan korka saarno. Intana waa kana suugadeena soo dalacaneynaa, suuga yar baradhadeeda iyo kalluunka oo qasaca. Kalluun qasaca rabnaa inaan maanta cashadeena ka dhigano. Aniga casho waayo waxaan sameyneyna maasha Allah. Ciyaalka asaga rooti yar iyo maraqaas yar ooga soo tuuray, kalluun yar oo qasaca ah kor looga daraayo. Adii haba iska lisin abaa, gurigaaga waxa yaala le soo walaaqoo soo karsan ku dhakaal iska arag xawaashyadaada dhara dhararac dhadhag dhag, wax ku yaal ku dardarso.
Muhiimaa moogtaani waxa ay hayso ku darsano inaad ku darsatid. Marka waa kaasaa maraq jubahaaga, waxyaalahaaga adiga wixii aad isticmaasho. Haddaa bilaa maraq Jubba suugo karsatid, waa jooska adiga iskale, saaxiibi ama saaxiibow, garateene. Intaasina waa kaftan. Kaftanka mararka qaar waa loo baahanyaa mooho, waa igu qaasayaa qaayo. Asxaabteydaan jeclaa meel kasta joogtaan, waa walaashiina Faiza Cooking. Gacan macaanna isoo qora, maasha Allah. Waa kaadi suugadeena sidaas ku dhex gelgelinaynaa. Xoogaa waxaa rabnaa biyo yaraan ku daroonaa, maasha Allah, si yacni baradhada noogu bislaato, baradhadana ay naga jajabin, ay aada nooga mutuqin. Aniga ma jecli moogta baradhada marka jabta waa iska jajabto, maasha Allah. Waa kaas nagu soo dhex karkartay oo jirtasay baradhadeena weli sideeda furfur u tahay oo sooma indhiina iniin macalina. Dee waa kaas hadda waa tijaabin way xataa inay bisishayn kalena weli ceerin tahay. Waa malaaygeena xataa saasaa ku darsanay. Qasaca malaayga, hal qasac oo malaaya leh ka badan ma hayo, kas qasac le lagu casheynayaa. Anaga waa yarnahay, asliin maxay taarka qasac ay karsanayso. Aniga iyo ciyaalkayga yar le weeyaan, oo ciyaar yaryar oo saddex iyo aniga afar leeba waaye, nagu filan, alxamdulilah. Intaa badadaa haysanin oo naga sii liitaa jiraan, Ilaahay ha siiyo. Inta haysato anaga naga sii koreeyaan oo ka badan cunaan, ayagana Allah u siyaadiyo. Waa kaas hadda rootigeena dhuxushaasa kor ka saaranay, maasha Allah. Waa kaas sidaas noogu soo baxay jeedaa baroobaroonka dahabiga guduudka, kii kale kuuskuuskana asagana waa kaasa, yacni waa soo gediye moo dismakaa qabta soo gediye, saxan oo dhigay kusoo gediyey, maasha Allah. Waa ujeediinta soo softi jilaac ayuu soo baxaa ku dhakaala iskaaraas. Wax kasta waa la iska bartaa ku dhaha diinta intaa joogta. Aniga weligayaa ku dhahay rooti rooti maba dudubi jirin aan kuri, haddana waa kanaa ku dhakaala iskaara. Hadda rootigaas dhexda dheerdheerkaa ka jaray baradhada iyo suugada, waxaa la dhahaa dhexda noogu soo waa layidhi walaale, aniga kuma daardaaranayno yacni. Waayahay beela waaye. Waa kaasa saxana u saar saara caruurteyda, maasha Allah. Cashee aheyd oo ku casheyneynay, maasha Allah, caafimaad ku cunay, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaaha mahad iska leh, Ilaaha mahad iska leh. Marka waa kaasaa rootiga sasa dhexda ugu soo diyaarinaya, maasha Allah. Hadda waad aragtaa soo maaha? Marka intaa baadaaba nala soo gaartaan oo fiidiyowga nala daawanayseen, maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi, bye bye.